Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Warkana waxaa idinla socodsiinaya anigoo Saafi Cabdicasiis Caliya. Qodobada aad ku daawo doontaan waxaa ka mid ah Puntland oo ka hadasha sababta ay uga baxday shirka wadatashiga Soomaaliya. Tartan loogu talagalay nadaafadda degmooyinka gobolka Banaadir oo ka bilowday magaalada Muqdisho. Maamulka gobolka Banaadir oo amar ka soo saaray boorarka lagu dhajiyo wadooyinka magaalada xiliyada ciidaha. Munaasabad lagu weyneynayo xuska maalinta nabadda adduunka oo lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Dibadbax lagu taageerayay maalinta nabadda adduunka islamarkaana loogu baroor diiqayay dadkii ku dhintay weerarkii Westgate Mall oo lagu qabtay magaalada Nairobi. Qodobada iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan inta uu socdo warkayaga. Isoo noqod wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warkii oo dhan. Maamulka Puntland ayaa faahfaahin ka bixiyay sababta ay uga baxeen shirka wadatashiga Soomaaliya. Waxaana afhayeenka maamulka Puntland oo saxaafadda kula hadlay maanta magaalada Muqdisho uu sheegay in laba mowqif oo ay wadatay dowladda Puntland ay dowladda Soomaaliya iyo weliba xubnihii ka qaybgalaya shirka ay isku fahmi waayeen, sidaa darteedna ay shirka uga baxeen. Cabdulaahi Jaamac Axmed, afhayeenka maamulka Puntland, ayaa sheegay in Puntland ay diyaar u tahay inay ka qayb qaadato shirka wadatashiga Soomaaliya.
Madaxweynuhu wuxuu u sheegay ummadda Soomaaliyeed, dowladda federaalka iyo dowladda xubinta ka dowladda federaalkaba, in dowladda Puntland ay qabto aragtiyooyin iyo shuruuc in lagu saleeyo qodobo badan, isla markaana laga wada hadlo, miiskana la soo saaro. Sidoo kale madaxweynuhu wuxuu u sheegay beesha caalamka inay dhexdhexaad u noqdaan ummadda Soomaaliyeed, aysan cid gaara iyo garab gaara iyo magaalo gaara aysan xigsan. Isla galabtii waxaa dowladda Puntland ay ka qayb gashay guddi farsamo. Ergadii dowladda Puntland ee shirka uga qayb gashay miiska markii fadhiisatay waxay soo bandhigtay laba qodob, oo qodob koowaad uu yahay in shirka sharciyad la waafajiyo, dadka fadhiya iyo dadka masiirka ummadda Soomaaliya muxuu ka gaaray go'aan ka gaaray ay yihiin dad sharciyad ku fadhiya, aysan noqon dad la iska soo fadhiisiyo. Sidoo kale inuu noqdo shirkaas wax allaale wixii horey loo qoray oo ka horreeyay dowladda Puntland in miiska la soo saaro oo hadda laga wada hadlo oo hadda laga bilaabo. Labada qodob kadib dowladda Puntland markii dowladda federaalku ay ka qancin weyday waxay ka baxday shirka. Kadibna waxay go'aansan dowladda Puntland inay masiirka Soomaaliya laftigeeda ay qayb ka tahay, ummadda Soomaaliyeedna ay madax u tahay, iyaduna ay mowqifkeeda iyo aragtideeda iyo boosishinkeeda ay ka joogto sida doorashada 2016 u qabsoomi doonaan ay miiska soo saarto. Dowladda Puntland waxay ku qaadatay 19-kii iyo 20-kii iyo 21-kii oo maanta ah. Saddexdaa maalmoodna waxay dowladda Puntland u joogtaa Muqdisho si ay u soo bandhigi lahayd masiirka ummadda Soomaaliya sida iyada ula muuqdo ama u noqon karo. Mahadsantiin.
Markaad leedahay miis baanu ka kacnay oo sharciyad dadka fadhiyay baan sharciyad ku fadhiyin, Cabdikariim Guuleed baad diidayseen?
Waxaan soo bandhigay dowladda Puntland una sheegtay shirka laftigiisa, madaxda meesha joogtaa iyo shacabka Soomaaliyeedba, 21 sano kadib oo la burbur ama 25 sano kadib in la iskugu soo noqday sharciyad, in la iskugu soo noqday dastuur, in wax la wada qortay, in wax lagu heshiiyey burburka Soomaaliya kadib in isaga la ilaaliyo. Dowladda federaalkan ay dowlad ku tahay dastuurka, Puntland ay Puntland ku tahay dastuurka. Haddii la qeexi waayo yaa dastuurka buuxiyey, yaan buuxin, qofka meesha fadhiya awoodee ku fadhiya, sharcigee leeyahay oo ku hadli karaa, masiirka Soomaaliya go'aan ma ka gaari kara haddaan la qeexin, inaysan dowladda Puntland ka qayb qaadanayn duminta iyo kutumashada shuruucda dalka.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa amar ka soo saaray boorarka xiliyada ciidiya lagu dhajiyay wadooyinka magaaladan caasimadda ee Muqdisho. Sida faahfaahinta warkan uu ku dhammaystirayo wariyahayaga Axmed Xasan Ibraahim.
Afhayeenka gobolka Banaadir Cabdifataax Cumar Xalane oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inaan loo dulqaadan karin xoolaha xiliyada habeenkii amaraa wadooyinka kala duwan ee magaalada Muqdisho. Waxa uu tilmaamay in la sameeyey xeradii baadiqabadka ee dowladda hoose, taas oo looga gol leeyahay sida uu tilmaamay in lagu xareeyo xoolaha maraa wadooyinka Muqdisho.
Ka nadiifa dhan walbana ka horumarsan. Maamulka gobolka Banaadir wuxuu go'aan cad ku qaatay inaan la ogolaanin in habeenadii xoolo ay laamiga maraan oo ay laamiga ay nadaafad xumo ku sameeyaan. Waxaa la sameeyey xeradii baadiqabadka dowladda hoose oo aan rabno inaan dhammaan xoolaha magaalada Muqdisho isugu geyno, oo hadda kadib aysan dhici doonin in magaalada Muqdisho gudaheeda loo ogolaado in xoolo ay maraan oo xoolo lagu arko.
Dhanka kale, afhayeenka gobolka Banaadir ayaa ka hadlay boorarka xiliyada ciidda lagu soo dejiyo bartamaha wadooyinka, Kuwaas oo ay ku qoran yihiin magacyada shirkado gaar ah, waxaana uu xusay in aan amar la-aan lagu soo dhejin karin waddooyinka gobolkan Banaadir.
Ganacsada Soomaaliyeed ee caadaystay maalmaha ciidda inay marooyin inta ay ku soo xirtaan ama ku soo sawiraan Ciid Mubaarak iyo shirkadda magaceeda, waxaan rabaa inay mamnuuc tahay inaan laamiga dhexbartankiisa lagu xiri karin maro ama boor aan oggolaansho dowladda hoose looga haysanin. Haddii la arko, ganaax buu mutaysanayaa ciddii iskale shirkaddaas. Dowladda hoose xafiisay u samaysay aan rabno in laga qaato oggolaanshaha, yacni in laamiga wax lagu xidho.
Hadalkan ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir ayaa ku soo aadaya xilli ay maalmo yar uun ka harsan tahay Ciidul Adxa, waxaana xilliyada ciidda ah lagu arkaa waddooyinka kala duwan ee Muqdisho boorar ay ku qoran yihiin magacyada shirkado ganacsi oo ka tarjumaya hambalyada ciidda. Axmed Xasan Ibraahim, Somali Cable, Muqdisho.
Tartan loogu talagalay nadaafadda degmooyinka gobolkani Banaadir, islamarkaana degmadii gasho kaalinta koowaad lagu abaalmarin doono, ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Muqdisho. 17-ka degme ee uu ka kooban yahay gobolkani Banaadir ayaa hadda waxaa loo qabanayaa tartan xagga nadaafadda iyo quruxda ah, waxaana degmadii ku guulaysato uu maamulka gobolka Banaadir ballan qaaday in abaalmarin qiimo badan lasii doono. Maxamed Axmed Diiriye, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir dhinaca amniga iyo siyaasadda, sidoo kalena ah kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir, ayaa ka hadlay tartankani.
Inaan wada howlgalno oo caasimadan aan anagu nahay madaxdeedii, ummadda Soomaaliyeedna saldhig u ah, inaan noqono kuwii bilicdeedii iyo sharafteedii iyo haybadeedii dadkii soo celin lahaa inaan noqono. Wax badan oo laga hadlay, waktina waa gelina, haddana waa gelinaynaa, oo ay ka mid tahay degmooyinka sida maanta halkan ay isugu yimaadeen, haddii ay ka shaqeeyaan waxa la sheegayay, wax badan ay ka qaban karaan.
Qaar ka mid a degmooyinka gobolka Banaadir ayaa tartankani hadda waxa uga bilowday si rasmi ah, waxaana degmooyinkaasi ka mid ah degmada qadiimiga ah ee Cabdicasiis, sida uu TV-ga Somali Cable u sheegay gudoomiyaha degmada Cabdicasiis, Cusmaan Muxiidiin Cali Cariif.
Mudane gudoomiye, halkaa waxaa ka socda, ka bilowday ololihii nadaafadda ee degmada Cabdicasiis oo loogu diyaargaroobayo maalmaha ciidda iyo xeebta ay dadka imaanayaan inay nadaafad ku imaadaan. Marka waxaan rabnaa inta ka socota inaan usii diyaargarowno. Mudane gudoomiye, soo dhawaaw. Sida arkaysa waxaa weeye afartii waax, laba waaxoo ka mid halkaa ku jiraan, waxayna ka shaqaynayaan bilicdii iyo nadaafaddii ayay dib u soo celinayaan. Annagana waa ujeedaa kormeerayaashii iyo waaxihii iyo tabeelayaashii deriskii xubno kama wada jooga.
Sidoo kale degmada Cabdicasiis waxaa lagu soo gebangabeeyey maanta tartan loo qabtay qaar ka mid ah haweenka ku nool degmadaasi oo lagu baranayay doorka haweenka ay ku leeyihiin horumarinta deegaanka iyo sidoo kale ka qayb qaadashada nadaafadda gobolka Banaadir iyo amniga, sida uu mar kale sheegayo gudoomiyaha degmada Cabdicasiis.
Maanta halkan waxaa ka dhacaya xafladii xiritaankii 58 haween ah oo loo sameeyey barnaamij shaqo abuur ah. Maalmihii ciidii lasoo dhaafay, qof kasta oo kamid 58-dan waxa uu helay toddoba shay oo isugu jirta dillad, miis, kursi, kii oo qashinka lagu xaaqayay, kii qashinka lagu shubayay iyo tarmuus oo kii oo qaboojiyo ahaa. Kulleyta alaab noocaas ah ayaa loo qeybiyey. Meesha ay ku ganacsanaanna waa xeebta, iyagoo ka ganacsanaya waa dadka imaanaya xeebta u imaanaya dabaasha iyo dalxiiska inay helaan, maadaama baarar waaweyn oo qaali ku yaaliin, in la sii karo jalaatada, in la sii karo shaaha, in la sii karo waxyaaba yarka ay ka bixi karaan, ayagoo ay ka faa'iidaystaan dadka dhalinyarada oo baararka waaweyn oo koob shaah $1 jooga lagala karina ay ugu yaraan halkii doolar ku cabaan, dhowr xabo jalaata, dhowr sambuus iyo koob shaah, dhowr koob shaah ay ku cabaan.
Nabadda iyo horumarka ka jira caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa keentay in dad badan oo dalka muddo ka maqnaa ay dib ugu soo laabtaan magaalada. Dibadbax lagu taageeraya maalinta nabadda adduunka, islamarkaana loogu baroordiiqayo dadkii ku dhintay weerarkii Westgate Mall, Ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi. Warkan waxaa Nairobi kasoo diray Axmed Isaaq Axmed Laqaaye.
Dibadbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay maalinta nabadda adduunka, islamarkaana loogu baruurdiiqayay dadkii lagu laayay suuqa weyn ee Westgate, ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dibadbaxayaasha oo sitay boorro ay ku xardhan yihiin halkudhigi ay ku muujinayeen ahmiyadda ay nabaddu leedahay ayaa socod dheer ku soo maray waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah xaafadda Islii. Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji, islamarkaana uu ka qaybgalayay Mudane Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji. Jawaahir Maxamed oo ah jiifka waqooyiga xaafadda Islii ayaa ka warbixisay ujeedada loo qabtay dibadbaxa.
Waxaa la yidhahaa Jawaahir Maxamed, waxaan ahay jiifka waqooyiga Islii. Maanta waxay ahayd maalinta ammaanka, peace, peace baan leeyahay. Meel walbay joogaan walaalay Soomaalida waan salaamaya. Waa maalintii nabadda, nabad, nabad, nabad baan leeyahay. Teeda labaad, waxaan qabaqaabinaynay nabadda inay maanta aan ka qayb qaadano. Waxaan ka soo lugaynay First Avenue, waxaan ku dhammaynay Second Avenue, Second Avenue, laamiga weyn oo Islii dhex marayo, iskuulkan oo madaxa dhabarka ku hayo, iskuulkan oo dhabarka ku hayo kaambigayga aan u weynahay ku hayo dhabarka baan ku qabaqaabinay oon ku dhammaynay. Waxaana la jooga xildhibaanka Yuusuf Xasan, waxaana la jooga duqooshinkii Nyumba Kumi. Wax la dhahaan subinaa Nyumba Kumida waxa waaye 10kii qoysoo daris ahba waxaan u subinay mapping, waxaan u subinay chairman oo soo report gareeya dhibaatada 10kii qoysoo darisba ay la kulmaan. Marka maanta maalinta ammaanka ahayd, waxaana sugaynaa ammaanka. Isliina waa aad baan uga qayb qaadanay, dadkeena aad bay usoo bixin, saa arkayseenba, waxba nigama marna, indhihiina ku aragtaan. Waxaan leeyahay nabad. Horta sideedaba haddayna waa nii sheegay, waxaan rabaa inaad ogaataan dukaamada la dhaca annaga laamaha ammaanka xoog baan ka qaadanaa. Maxaa yeelay waxa dadka dhacaya oo maalin horeeto saddex nin baan dilnay, inaad joogteen ma ogi, aad aragteen. Last week askartaydaa dishay saddexda ninba. Waxaa ka horreysay shan wiil oo Soomaali aan qabanay oo wax dhacayo. Waxaa ka dambaysa nin aan Sunrise ka soo bixinay. Marka annaga laamaha waan la shaqaynaa oo shacabkii aan gacansaar la leenahay oo soo sheegaya meeshan dhibkaasaa ka jiro. Hadday shacabka annaga ay qarsadaan, ay dhahaan annaga waxba ma sheegayno, annaga ma ogaan karno wixii saameynaya ayaga. Laakiin waxaan baaq u fidin lahaa oon u sheegi lahaa dadka walaalahay, wixii dhibaayo waa inay soo gudbiyaan, annagana markaa actionka aan sugino.
Sidoo kale waxaa isna warbaahinta la hadlay xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, oo isaguna diiradda saaray ahmiyaddu ay nabaddu leedahay.
Amani na utulivu kuirejesha tena ni taabu sana. Kwa hivyo lazima tuishikilie, tupiganie na tuhakikishe kwamba tunatoa ubaya huo kati yetu. Na najua kuna vijana ambao wamepotezwa. Ujumbe wangu kwa hawa vijana ni kwamba sasa hivi kuna fursa, serikali imetoa amnesty, wajisaidie na hiyo amnesty, wajitokeze, kwa sababu kule waliko hawatakwenda mahali popote. Huko hakuna njia, hakuna mlango.
Ugu dambeyn waxaa isna warfidiyeenada la hadlay Axmed Maxamed Security oo ka mid ah howlwadeenada xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji.
Maanta maadaama ay tahay 21-ka Sebtembar, waa maalinta loo yaqaan International Day of Peace, oo macnaheedu ay tahay maalinta nabadgelyada adduunka. Xaafadda Isliina saa ogtiin, 2012-kii, 2013-kii dhibaato fara badan ayaa ka soo gaaray xagga dadka aan nabaddiidka, inkastoo hadda sanadkii lasoo dhaafay xaafadda aad u degneyd. Maadaama dhibaatooyinkaas weyn ay ka dhaceen xaafadda, waxaanu isla garanay ganacsatada, dhallinyarada, culimadiinka inay isu yimaadaan oo ay mar walba ka hadlaan nabadgelyada. Marka fursad ayaa maanta ay noo tahay xaafadda Islii haddaan nahay. Fursaddaas maanta waa ka faa'iidaysanay. Xildhibaanka xaafadda ayaa yimid, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, iyo dadweyne fara badan iyo ganacsata iyo culimaaudiin iyo dhalinyaro. Marka maalintan muhiimadeeda waa inaan maaragta mar walba aan sheegnaa nabadgelyo la'aanna waa nolol la'aan. Dhibaatada xaafadda Isliina waa dhibaato mar walba aad u weyn, maxaa yeele markuu qarax dhaco wuxuu saameynaya waa dadka ganacsatada iyo deegaanka. Haddana markii oo maaragtay operation mise booliis ay xaafadda soo galaan, anigu haddana na saameynaya ganacsigii iyo dadweynihii. Marka waxaan u baahannahay in aan uga hor si dhibkaas aan uga hortagno, aan iskaashanno, aan la shaqeyno laamaha ammaanka, waana sameynayna sanadkii lasoo dhaafay.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel qeybteeda Puntland ayaa soo bandhigtay adeegyo ay macaamiisheeda uga faa'iideyneysa maalmaha ciidda Carafe ee fooda inagu soo haya. Faahfaahinta warkan waxaa Garowe kasoo diray Maxamed Maxamuud Xagliye.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel ayaa maanta soo bandhigtay adeegyo dhowra oo shirkaddu ay doonayso inay ka faa'iidaystaan Macaamiisheedu maalmaha barakaysan ee lagu guda jiro ciidda bisha Carafo. Waxaana adeegyadaasi ka mid ah qiimo dhimis 50% ah oo shirkaddu ay u samaysay dadka wacaya eheladooda ku maqan gudashada xajka, iyadoo sidoo kale qiimo dhimis 25% ah ay shirkaddu u samaysay macaamiisheeda wacaya qaraabadooda ku maqan dalka dibaddiisa maalmaha ciidda, sida uu sharaxayo maareeyaha guud ee shirkadda Somtel qeybteeda Puntland, Sayid Maxamed Cabdulle Xasan, oo wariyayaasha kula hadlay xarunta Somtel ee magaalada caasimadda ah ee Garowe.
Shirkadda Somtel wixii ay ugu talagashay ciidda macaamiisheeda sharafta leh inaan halkan ka sheegno haddii laha idmo. Awalan, waxaan rabaa inaan sheegno haddii laha idmo ciidda barakaysan, Ciidul Adxa, waxaan ugu talagalnay dadka macaamiisha. Waxaan u malaynayaa baryahan aad iyo aad baa waxaa loo xiiseeyaa aaladda internetka oo xiriirkii fududaysay maqal iyo muuqaalba. Arrinta internetka waxaa jira markii qofku soo gashanayo lacagta isdiiwaangelinta, lacagtaasi waxa weeye ciidda barakaysan darteed, waxa weeye inta ciidda lagu jiro ilaa iyo laga bilaabo beri oo bishu ay tahay 22 bisha Sebtembar oo ku beegan maalin Talaadaa, laga bilaabo maalintaas aan sheegnay ilaa iyo laga gaaraya bisha dhammaadkeeda 30-ka bisha, wax lacaga laga qaadmayo qofka lacagta isdiiwaangelinta internetka. Saynu ognahay, muslimiintii waxaa la gudanayaa waajibaadkii xajka. Marka waxaa lagama maarmaan ah dadkaasi inay isla xiriiraan qolada xajka joogta iyo qolada kaloo muslimiinta ah aan xilligaan u helin, Ilaahay u siin yacnaha awooddii ama aan tilaabadooda la qaadin, inay isla xiriiraan caa'ilooyinkii iyo familieskii iyo qaraabadii xajka joogay iyo kuwii kaleba. Sidaa daraaddeed inaan fududayno telefoonka loo dirahayo Sacuudiga, inaan qiimihiis aada u jebino 50%. Soomaalidii meelo badan bay jiraan oo ayaguna waa isla ciidayaan oo dhammaan internationalka oo dhan ama dibadahoo dhan, ayadana waxaan dhinnay 25% baa dhinnay meel kastoo adduunka wacdid si aad qaraabadaada iyo ehelkaaga dadkaaga ula ciidid. Asaguna sidoo kale wuxuu ku egyahay ilaa iyo 27-ka bisha, wuxuuna ka bilaabanayaa beri oo Talaada oo 22 bisha ay tahay. Bishaaradan ciidda waxaa asagana la socda ardayda inaanu qaymo khaasa loo sameeyey. Oo qaymaha khaaska muxuu yahay? Horta internetka isticmaalaya muxuu yahay? Internetka isticmaalaya waa 4G wey. Waxay isticmaalayaan flash, bahalkaas waa 4G, waxa weeye waa 4G flasha. Marka 4G gaasi waxyaalaha marka aan ugu talagalnay oo ardada oo ay uga faa'iidaysanayaan waa saan soo sheegnay qaymihiisa iyo qaabka loo isticmaalayo. Qaymihiisu waa $30 bisha dhan.
Sidoo kale waxa ay shirkaddu saami celintoodii guddoonsiisay qaar ka mid ah macaamiisheedii ka qayb galay adeegii tijaabi nasiibkaaga ee shirkaddu ay samaysay bishii Agoosto ee aynu soo dhaafnay. Degan Muuse Maxamed oo ka mid ahayd dadkii ka qayb galay adeega tijaabi nasiibkaaga ayaa madasha lagu guddoonsiiyey gaari nooca loo yaqaano saamuunta ah oo ay ku guulaysatay. Waatan Degan oo weriyaasha uga warantay dareenkeeda maanta.
Maasha Allah, dareenkayga lagama sheekeyn karo. Alxamdulillahi rabbil caalamiin baa Ilaahay mahad iska leh. Maasha Allah, wax walba iska nasiib walaal. Ilaahay waa mahad celinaya, shirkadda waa mahad celinaya.
Shirkadda Somtel ayaa wada qorshayaal ay kusoo bandhigayso adeegyo casri ah oo u badan dhinaca internetka, kuwaasi oo rayidka ku dhaqan deegaanada Puntland ah ay si aad ah usoo dhaweeyeen. Maxamed Maxamuud Xaliye, telefishinka Somali Cable, Garowe.
Maamulka dugsiga Kiblanoma Turkish ayaa ka warbixiyey xaaladda caruurta wax ka barata dugsigaasi. Faahfaahinta warkan waxaa dhammaystiraya Cabdiraxiin Xuseen Xasan.
Xilli magaalada Muqdisho ay kusoo badanayaan dugsiyada ay maamulaan dowladda Turkiga ayaa maanta waxaan u kurgalnay oo aan booqanay dugsiga Kiblanoma Turkish oo ka mid ah dugsiyada carruurta Soomaaliyeed ay wax ku bartaan. Dugsiga Kiblanoma ayaa leh qaybo waxbarasho, jiif iyo sidoo kale goobo carruurta ay ku ciyaaraan. Dugsiga oo ay wax ka bartaan carruur Soomaaliyeed iyo kuwo ajnabi ah ayaan waxaan la sheekaysanay qaar ka mid ah carruurta Soomaaliyeed iyo kuwa ajnabiga ah ee wax ku barta dugsiga Kiblanoma.
Waxaan nahay fasalka, waxaan dhigtaa fasalka form 4. Waxaan nahay ardayda ugu horeysa iskuulkan form 4 ah oona oo loo diyaarinayo in loo wado jaamacadda Turki ah. Waxaana sameyn doonaa final exam la dhaho YÖS oo ka kooban xisaabta. Iskuulkan waxbarashadiisa aniga ahaanteyda waa ku qanacsanahay, waa waxbarashadiisana way fiican tahay.
Immisa sana dhiganaysa iskuulka?
Sanadkan ayuu laba ah.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Shamso Cali Cabdiraxmaan. Waxaan dhigtaa iskuulkan Kiblanoma Turkish School. Waxaan ahay galaaska form 3-ga. Waxaa dhiganaa 14 maado oo Qur-aanka Primka ku jiro iskuulkan waxbarashadiisa aada u sareysaa, wax badan waan baraa. Macalimiinteena waxay iskugu jiraan macalimiin Turki ah iyo macalimiin Soomaali ah iyo macalimiin Carab ah. Macalimiinteena aad bay noo caawiyaan, aad ay u fiican yihiin, waxbarashadeena aada loogu dadaalaa. Aniga waxa ahay boardingka dadka jiifsada, dadka oo boardingka jiifsada habeenkii waxay imaadeen study time waqti la dhaho 1 saac bar iskuulkaan la keenaa, waxa ku akhrisanaa. Subaxii xataa qur-aanteema haysanaa. Aada waxbarashadeena macalimiinteena ugu dadaalaan, aada u fiican yihiin. Iskuulkeena saa ujeedaan waa iskuul yani u dhisan qaab fiican oo yani waxaa ku dhiganaa oo si yani qabow oo dhibaato ku jirin waxbarashada.
My name is Imran. I say Kiblanuma School Turkish.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sumayaan dhahaa, anina form 3 ahay. Aniga iskoolka Turkiga aada, Kiblanuma Turkish School aada. Anigoo inta iskoolkan waxaa barano 14 maada baranaa. Manaha waxaa baran oo diintana waa baranaa, xadiidya waa baranaa, nebiyaash sheekadooda iyo waxooda waa baranaa.
Maamulaha dugsiga Kiblanoma, Cabdulaahi Koog, ayaa telefishinka Somali Cable u sheegay in dugsiga ay 33 macalin oo u kala dhashay dalalka Soomaaliya, Turkiga, Tanzaniya, Masar iyo Kenya ay barayaal ka yihiin. Wuxuu sidoo kale sheegay in dugsiga ay u dhammaystiran yihiin agabkii ay wax ku baran lahaayeen carruurta Soomaaliyeed, kuwa ajnabiga ah ee wax ka barta. Wuxuuna sheegay in 400 oo arday ay wax ka bartaan.
And now we set our schools, we have started education in our schools. We have primary, grade 1, 2, 3, 4. We have intermediate levels, grade 5, 6, 7, 8. And also we have secondary level students, which are Form 1, Form 2, Form 3, Form 4. And also we have kindergarten, two classes for the kindergarten, whose ages is between 3, 4, 5, 6 year students. We bring a Turkish teachers for kindergarten. In our school, we have 15 Turkish teachers. There are 18 Somali teachers, also some teachers from Egypt to teach Arabic, and also teachers from Kenya we have. They are teaching their subjects. In our schools, we have three laboratories: physics, chemistry laboratory, and math and physics laboratory.
Cabdiraxiin Xuseen Xasan, Cabdiraxiin Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.
Soomaalida iyo Kenyaanka ku dhaqan gobolka Minnesota ee dalka Mareykanka ayaa wadajir usoo dhaweeyay madaxa xisbiga aqlabiyadda Kenya, Xildhibaan Aadan Bare Ducaale.
Aadan Bare Ducaale waa hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ee xisbiga xukunka haya ee Jubilee. Si weyn ayaana loogu soo dhoweeyey Ducaale magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Xafladan oo ahayd mid kaga duwan xafladihii hore dhowr qodob ayaa si wanaagsan loo soo agaasimay, iyadoo ay kasoo qayb galeen dad badan oo kala duwan kana soo kala jeeda wadamada Soomaaliya, Kenya, Ethiopia iyo dalkani Maraykanka. Xafladan oo lagu maamuusay dad kooban ayaa ku bilaabatay sida tan.
Good evening, everybody. Usiku njema yote, karibuni.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Mungu nguvu yetu, ilete baraka kwetu, akiwe ngao na mlinzi na
As a former majority leader in the Minnesota House of Representatives, I want to bring you greetings, Honorable Adan Bare Duale. We're so happy that you're here.
America is the land of opportunity, and that is why a lot of us are here, right? Si ndio kwa sababu tuko hapa? Bas. Aya. So take advantage of the resources and the opportunities that are here for us as Kenyans, as immigrants.
My name is Amina Kenan. I'm a Garissa product.
Ciyaalka xaafadaan ahay Gaarisarey. Mimi ni mtoto wa Garissa, Northeastern Kenya. Nimesomea Homa Bay. Kanyada. Kanyada. Mi ni ja Homa Bay. Aha.
Marka hore salaamo Soomaali weyniyo saaxiibadaaba kasintaa ducaalo. Marka hore salaamo Soomaali weyniyo saaxiibadaaba kasintaa ducaalo. Socdaalka ku timiyo safarkaagu waa khayr, wana lagu sugayay. Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow ducaalow, soo dhawow.
Politics, as Wellston State always stated, is about changing lives. Politics is about changing lives. So, Mr. Duale, when I watched you in Eastleigh last year talk about the injustices that are done to folks, the atrocities that were committed, the bribes and the rampant corruption that went on, the passion and the courage you demonstrated gave us all goosebumps, and for that I salute you.
I would like to thank Allah for this opportunity to bring us here tonight so we can have an opportunity to meet not only a leader, but to me, as Mas'ad said, I'm from Mandera, and we are jealous of Reer Garissa for sure. Because ninkaanad keenteen libaaxan ayaad micnaha inka dhashay, Ilaahay ku mahadiya. Haddii aad ka daashaan, annaga noo soo dira.
Mudane Aadan Bare Ducaale oo khudbadiisa si weyn loo koranayay ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo badan oo muhiim ah, waxaana ka mid ahaa.
Marka ummadda Soomaalida waa ummad waxaa weeye lagu faano, waa ummad fiican, waa ummad Ilaahay karaameeyey. Haddana waxaa lagu mitaxaamay qabiilka. Ummadda Soomaalida dhibka keli ee qabto, everything else waa tick, waa 99% qabiilka waay. Qabiilkana laba qolaa wadaa: qabyaaladda ama qabiilka oo reerka waxa uu horseed ah two groups of people. Caawana waan sheegaya, anigana caawa waxaan dhahay waxaan rabaa inaan la hadlo ummadda Soomaaliyeed oo idil soo messagekana u gaaro. Waan idin sheegay, waddanka Kenya taariikhaan leenahay. Mar baana la dhihi jiray shuftaad tihiin, meelahaasaan baadiyaan lagu reebi jiray. Hataa Nairobi lama soo geli jirin. Odayaashu Isaaqa Nairobi la keeneen. Very, very good people that we belong Kenya. I always say in Kenya, I am proud to be a Kenyan. Number one, I'm proud to be a Muslim, and I'm proud to be from a Somali community. Thank you very much.
Ugu dambeyntiina, hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka dalka Kenya ayaa waxaa loo dardaarmay in uu ka warqabo difaacana xuquuqda muslimiinta Kenya, kuwooda u dhashay dalka iyo kuwa qaxootiga ku ahba. Xafladina waxa ay kusoo gabagabowday ciyaaraha dhaqanka. Maxamuud Dulyadayn, Somali Cable, Minneapolis, Minnesota.
Munaasabad lagu xuseeyay maalinta nabadda adduunka ayaa lagu soo waramayaa in lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Faahfaahinta warkan waxaa Beledweyne kasoo diray Maxamed Qadar Cabdulle Soshiyaal.
Munaasabadan oo lagu xuseeyay maalinta nabadda adduunka oo ku beegan 21-ka bishan ayaa lagu qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Munaasabada oo ay soo qabanqaabiyeen ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa waxaa kasoo qayb galay taliska booliiska Beledweyne iyo qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan.
Qaar ka mid ah ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan oo munaasabadda ka hadlay ayaa waxa ay bogaadiyeen maalinta nabadda adduunka.
Salaanta bacdi, maanta waa maalintii nabadda, waa maalin aad noogu muhiima. Waxaana soo abaabulay ano ka tirsan ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan, waxaana u taaganahay juhdi iyo waqtiga ku bixinaynaa soo gobolkan nabad waarta oo u heli lahay oo horumar loo gaari lahay. Waxaa farxad la waan ku faraxsanahay oo maanta ku guddoonsiin doona shahaadis ee ku qaateen waqtiyaal badan oo soo siinaynay oo soo bixinayna cashiro iyo juhdi iyo waqtiga. Waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Maxamed Cabdulaahi Buraale Raaxe iyo gudoomiyaha ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan ayaa sidoo kale munaasabadda ka hadlay.
Maanta waa maalintii nabadda adduunka. Waa maalin qiimo weyn ku leh oo ogtii nabad waxay tahay. Ururka dhalinyarada gobolka Hiiraan wuxuu go'aansaday maalintan maaragtay inuu maadaama adduunka dhan laga xusaayo, muhiimadda ay leedahayna la wada ogyahay. Annaga maadaama aan nahay ururkii dhalinyarada gobolka Hiiraan, wuxuu xil naga saaran yahay meeshii aan madaxdu ahayn aan joognay, waayo cid kaloo laga sugaayo ma lahan in maaragtay wixii arrimo bulsho ah inay qabato, nin walba hawshiisa maaragtay inuu qabsado. Marka maadaama la joogo maanta 21-kii maaragtay Sebtembar, waxaan u istaagnay maalintan maaragtay si qurux badan inaan maaragtay u sagootino oo aan u xusno, maaragtay aan dhankeena uga qaadano, si maaragtay aan u tusno annagana maaragtay nabadii maaragtay sidaan uga qayb qaadanay. Waxaan aad weliba ugu mahadcelinayaa dhalinyarada ururka maaragtay isku howshay, dhammaan dhalinyarada reer Hiiraan, in maaragtay magaaladooda ama gobolkooda maaragtay inuu nabad noqdo. Nabaddana maaragtay waxaa keeni karo dadka maaragtay dadkii iska lahay meeshaas deegaankaas jooga mar walba ayaa keeni karo nabad. Maaragtay dad kor lagaaga keeni iyo maaragtay ciidan shisheeye kor lagaaga keena ma keeni karaan.
Ugu dambeyn waxaa munaasabadda soo xiray taliyaha booliiska Beledweyne Cali Dhuux Mahadalle.
Nabadda adduunka loo asteeyey oo ah 21-ka Sebtembar, annagu haddii aan nahay ummadda Soomaaliyeedna waxay ila tahay maalintaas waa inaan si gaara u qiimaynaa si aan nabadeenna u soo ceshano dalkeenna. Waad ka warqabtaan dhammaantii, wada aqoon-yaaniin iyo waxgarad baad tihiin. Haddaanan nabad helin, 25 sano ayaan ummadda adduunka oo dhan ka dambaynay annaga. Waxaa caalamku noo aqoonsaday meel aan jirin oo qariirada adduunka unbaana laga saarin mooye aan wax qiima lahayn. Waxaan uga bixi karnaa haruub daatay caanaha hambadaa la qaban jiray waa murti Soomaaliyeed inaan qaadanno. Maanta waxaan xusaynaa maalintii nabadda. Hay-adihii gacan ka geystay iyo ururkii soo qalqaaliyey ee ururka dhallinyarada gobolka Hiiraan iyo kuwa degmada Beledweynaba waxaan u celinaynaa, waxaan siinaynaa ammaan ay ka qaateen kaalinta nabadda ah, waan u mahad celinaynaa.
Maahan munaasabadan midda keliya ee laga xusayo magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyey ay socotay qabanqaabada xafladda lagu maamuusayo maalinta nabadda adduunka. Maxamed Qadar Cabdulle, Somali Cable TV, Beledweyne.
Isku duwaha wasaaradda dhalinyarada, ciyaaraha iyo isboortiska gobolka Awdal ayaa ka hadlay halka uu marayo tartanka ciyaaraha ee gobolka Awdal, sida faahfaahinta warkan magaalada Boorama uga soo diray Nuux Cumar Kadiye.
Isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal, Samaroon Cabdilaahi Cilmi, oo maanta warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Boorama, ayaa ka jawaabay hadal maalintii shalay ahayd ka soo yeedhay xogayaha gobolka Awdal oo ku aadanaa in guddiga qabanqaabada ciyaaraha gobolka Awdal ay tiraba dhowr jeer ay ku kulmeen magaalada Boorama. Samaroon Cabdilaahi Cilmi oo arrimahaasi ka jawaabaya ayaa waxa uu yidhi:
Wallahi horta khilaafku inaguma yara gobolka. Waxaad moodaa in khilaafku haddii waxbaa la sameynaya la yidhahdo waa 100,000 oo qof ay soo wada dhinac galay. Guddida waa run waa la sameeyey, laakiin runtii hawl uu ku faani karo maanta qabtay ma jiro. Anu xubin ka mid aan ahay, dee mar keliya la kulmayna ma jiro, taabaaba kugu filan waxqabadba inuu markaa laga hadlaaba ayna jirin.
Dhanka kale, isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Awdal ayaa waxa uu ka hadlay caqabadaha hortaagan qabanqaabada ciyaaraha gobolka Awdal lagu qaban doono ayaa ku jawaabay.
Sidii kale gobolku kooxdiisii u tartami lahayd ee magaca gobolka waday way diyaarsan tahay. Waxay sugayaan uun saacaddii la bilaabaya tartanka. Wax ka qabiya ma jiraan runtii, oon ahayn haddii runta laga taabto dhanka dhaqaalaha. Runtii gobolku sidaad ogtihiin waa ka qabanaya qayb ka mid ah koobkii tartankii ee gobollada Somaliland. Guddidii qabanqaabada oo runtii mar hore la magacaabay qabyase ahaa, waxa weeye howlo Ay qabteen marka la tilmaami karo way iska kooban tahay runtii. Runta marka laga hadlo, wax badan baa noo qabyo ah, u baahanna in la derdergeliyo, waayo guddigu ee si toosa oo ay iyagoo dhammaystiran u kulmeenna ma jirin. Markaani waxa fiican kulley gobolkeena aan ku qabanayna inaan boorka iska jafo.
Geesta kale, xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama oo lagu magacaabo Rooble Muuse Xasan ayaa gebi ahaanba guddiga qabanqaabada ciyaaraha gobolka Awdal ugu baaqay in gebi ahaanba iscasilaan, taasi oo ku macneeyey in ay ku fashilmeen howlaha ciyaaraha gobolka Awdal, ayaa yidhi.
Waxaanse laakiin dhaliil u soo jeedinayaa halkeedii taalla weliba guddida heer gobol ee loo magacaabay inay isku dubaridaan xulka gobolka Awdal iyo qaybta qabanqaabada ah, maadaama gobolkii Awdal degmada Boorama, magaalada Boorama sanadkan lagu qabanayo. Waxay ahayd iyadoo laba tiraba laba jeer dib loo dhigay qabanqaabada kuubka in la qabto, in ay weli liigayso meel laga haystaan waan garanayn. Guddida qabanqaabada heer gobol ee loo xil saaray howlahaas inay isku dubaridaan, waxaan leeyahay oonu sheegayaa guddidu haddii ayna xilkeeda ka bixi karaynin oo inay iskudubaridda ciyaaraha iyo dhallinyarta xulka ee sanadkan nasiibka u heshay in ay ka qayb galaan oo ay u tartamaan gobolka Awdal, in la dhiirigeliyo. Haddii ay guddidu ku guuldarraysatay oy garab joogsadaan, waxaan leenahay xilkaas laydiin igmaday waad ku fashilateen totally. Cid kale ha loo igmaday, iska casilaan ku odhan lahaa, iskaga tega meesha, sababtoo ah bil iyo dheeraad bay maraysaa oo isdaba wareegayaan, meel alla meel waxay ka soo qabteen lama helo.
Waa Nuxkadiye, Somali Cable TV, magaalada Boorama.
Weli waxaad la socotaan warka telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xaruntiisa magaalada Muqdisho. Wararka kale ee wariyaasheena soo direenna waxaa ka mid ah.
Qado sharaftani uu soo agaasimay murashaxa duuqa degmada Qardho Faarax Cabdulaahi Cumar Gardan, ayna ka soo qayb galeen xildhibaan ka tirsan golaha shacabka Puntland, golaha guurtida gobolka Karkaar, ganacsato, dhalinyarada reer Qardhood iyo waxgarad tiro badan. Halka ujeedka qado sharaftani uu salka ku hayay soo bandhigidda musharax Faarax Cabdulaahi Cumar Gardan haddii la doorto waxqabadka isaga u qorshaysan. Dhammaan dadkii goobta fadhiyey waxa ay ka sinaayeen inay u arkayeen musharax Faarax Cabdulaahi Cumar Gardan inuu yahay shakhsi mudan in la doorto. Ugu horeyn musharax Faarax Cabdulaahi Cumar ayaa goobta ka jeediyey khudbad uu kaga hadlayey haddii la doorto waxqabadka uu ku hogaamin doono degmada Qardho.
Xagga qorsheynta iyo town planka magaalada, mudanayaal, magaaladu waxay u baahan tahay waddooyin, waxay u baahan tahay naqshadayn, waxay u baahan tahay meel danta guud u astaysan oo wixii magaalada horumarkeeda ah dhul u astaysan danta guud. Waxay magaaladu u baahan tahay dhul ay u fido ama xaafad cusub ama dhul magaaladu ay u waasacdo. Dhinaca maamulka iyo maaliyadda, waxaanu jecel lahay inaan kor u qaadno dakhliga magaalada, annagoo abuurayna ama tayeynayna shaqaalaha ka shaqeeya maaliyadda iyo dakhliga, annagoo sahaminayna ilaha canshuurta hadda laga qaado ama astaynayna ila cusub ama kor u qaadayna kuwa curdinkaa ee maaragtay aan si weyn u hirgelin. Arrintaas waa arrimaha aan jecel lahay inaan insha Allahu doonayno inaanu qorshe ka yeelano muddada 5ta sano ah oo aan insha Allah xafiiska ka tagno ama annagoo wax ka qabanay ama wax ka astaynay maamulka naga dambeeya oo kasii ambaqaadi karo. Waxaan jecelnahay inaan ma garatay maxay tahay magaalada utilitieskeeda, korontadeeda iyo ma garatay biyaheeda iyo dhammaan waxyaabaha ay magaaladu laga maarmaanka u tahay inaan maxay ka fikirno sidii loo horumarin lahaa. Waxaan jecelnahay magaalada inaan yeelato population, inay magaalada shacab yeelato oo magaalada ay ka baxdo koobnaanta oo magaalada dadka aan soo dejino sidaa hadda qaxootiga meel meeleedba u dejinay, inaan magaalada bulshada reer Puntland ee danaynaysa climate-ka ama cimilada ay magaaladu leedahay inaan u samayno soo dhoweyn oo aan magaalada degsanno oo u samayno adeegyadii magaalada looga baahnaa. Taas waxaynu inoo abuureysaa fursado shaqo, waxay inoo abuureysaa ma garatay maxay ahayd shacab. Haddii qof inoo soo kordhaba, haddii wuxuu inoola soo kordhay khayrkiisa iyo wanaaggiisa. Innagana waxaa markaa ina saaran inaynu nabadgelyadeenna iyo xasiloonideenna iyo magaaladu sidii ay hoy lagu wada nabad galo oo lagu wada xasilo ay u noqon lahayd.
Axmed Cawaale ayaa dadkii goobta fadhiyey kula dardaarmay Alle ka cabsi Faaraxna ka codsaday in haddii la doorto bulshada uu ku hogaamiyo cadaalad.
Dadka cid walba iyo qof walba oo doonaya mas-uuliyad ee sida golahan ka muuqata, waxaan u dardaarmaynaa ciddana maqlaysa oo dhan ama meediyaha ama meel kaleba, arrintaasi waa ammaano.
Sidoo kale qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ayaa kelmado dardaaran u badan goobta ka jeediyey.
Xafladani waxay ku saabsan tahay musharaxa Faarax Cabdulaahi Cumar Gardan oo isu sharaxay maamulka degmadan Qardho ama duqa degmada Qardho. Haddaanu nahay annagu beeshii, runtii waxaanu ku talagalnay kolba waa la caayaa ninka weligiis degmada la keenohe, inaan midaan la caayin uu noqdo, hawshiisana uu guto.
Musharaxa Faarax Cabdulaahi oo xafladan maanta inoo sameeyo keenu isugu yeeray qada sharaftaan, waxaan leeyahay waa salaaman tahay mar labaad iyo mar saddexaadba. Waxaan leeyahay Allah kuu guuleeyo xilkaa isu taagtay. Waxaan leeyahay xilkaas Ilaahay hadduu kuu guuleeyo, hawl baa ku fuushay, hawshaasaa isaga faydi lahayd aday kuu taal. Waxaa la rabaa dadka dalka ku nool markaa oday u noqoto aabbe adow ah. Waxaa la rabaa in aad gacmaha qabsato, inaad soo dhoweysato kan liita iyo kan fiican, kan aqoonta raba, mid walba sidan ula socoto.
Magaalada Qardho ayaa aada looga dareemayaa soo xulista golaha deegaanka ee cusub oo odayaasha dhaqanka looga fadhiyay inay ku soo xulaan muddo yar oo kooban. Musharax Faarax Cabdulaahi Cumar ayaa horay uga dhex muuqday saaxadda siyaasadda, isagoo ka mid ah musharaxiinta aadka looga hadalhayo gudaha magaalada Qardho. Maxamed Ciltire, TV-ga caalamiga Somali Cable, magaalada Qardho.
Dagaalada sokeeye ee ka bilowda wadanka Yemen sanadkan 2015-ka, dadka saameynta ugu ballaaran ay kasoo gaartay waxaa kamid ah qaxootiga Soomaalida ee ku noolaa wadanka Yemen. Qaxooti badan oo Soomaaliyeed ayaa ku dhaawacmay, qaar kaloo badanna way ku dhinteen dagaalada sokeeye ee sanadkan 2015-ka ka bilowda wadanka Yemen. Qaxootiga Soomaalida oo meelo badan kaga noolaa wadanka Yemen ayaa waxay kamid yihiin dadka ugu daran ee saameynta ugu ballaaran kasoo gaartay dagaalka wadanka Yemen. Kumanaan kamid a dadka qaxootiga waxaa u suuragashay inay ka hayaamaan dagaalka wadanka Yemen ayagoo beegsanaya wadankoodii hooyo. Waxaase jira dad badan oo Soomaaliyeed oo aanay u suuragelin inay beegsataan wadanka Soomaaliya sababo la xiriira dhanka qarashaadka ay gawaarida ku raaci lahaayeen, islamarkaana ay ku gaari lahaayeen xebaha wadanka Yemen ay ka baxayeen maraakiibta lacag la-aanta ee dadka daabuliyey. Dad badan oo kamid a dadka qaxootiga ayaa haatan waxay si aad ah ugu dacdaraysan yihiin magaala xebeeda Maqa ee waqooyiga wadanka Yemen. Dadka qaxootiga haatan ku dacdaraysan magaalada Maqa ayaa waxay u badan yihiin dumar iyo caruur, iyadoo aanaysan jirin wax nolol la tilmaami karo haystaan dadkan. Mana jirto hay-ad iyo dowlad wax u qabatay dadkan qaxootiga sida aadka ugu dacdaraysan magaalada Maqa. Dadkan oo kumanaan gaaray ayaa waxay warbaahintu u sheegeen inay si aad ugu dhiban yihiin halkan, aanay isku dayeen inay tuugsadaan si ay u dabaraan noloshooda, islamarkaana ay ku nool yihiin haatan nolol aad u adag. Dadkan qaxootiga ayaa waxay sheegayaan inay habeenkii meelaha banaanada haatan sawirada aad ka aragtaan ay jiiftaan, mana jirto cid ku garabsiiso meelaha kale ee nidaamsan ay jiifan lahaayeen. Magaaladan Maqa ayaa haatan waxay tahay magaalo uu dagaal ka socdo, islamarkaana duqeyn xoogan ay ku socoto, mana jiraan dadka qaxootiga meel ay u baxsadaan. Marka aad la sheekaysato dadkan qaxootiga, waxay kuu sheegayaan inay kasoo carareen dagaaladii baana ee ka socon jiray waqooyiga wadanka Yemen, qaybo kamid ah waqooyiga wadanka Yemen, hase ahaatee haatan ay si aad ugu dhaban yihiin magaaladan Maqa. Waxay caalamka ka codsanayaan in gargaar bani aadanimo lala soo gaaro. Maxamed Koronto, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Yemen.
Warkii aad ka daawanayseen telefishinka caalamiga ee Somali Cable oo idinkaga imaanaya xarunta telefishinka uu ku leeyahay magaalada Muqdisho waa naga inta. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Saafi Cabdicasiis Cali ah. Idinkuna waad ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warkayaga.